Waxaan deganayn 31 sano. 31-daa sano waxaa noo deganeed carruur wax noogu baratay, nabadgelyo aan ku haysannay, sidoo kale waxbarasho aan ku haysannay. Marka waxaa weeye, baryahan dambe waxaana soo food saaray dhibaatooyin ku saabsan dhallinyaradii annagana dhaxli lahayd ee mustaqbalka waddanka hagi lahayd. Dhallinyaradii waxaa ku timid 95% waxaa ku yimid shaqo dhimis. Anigu waxaan degganahay xerada qaxootiga Ifo. Dhallinyaradii waxaa soo food saartay shaqo yari. Nin isagu iskii business u haystay oo 1% ah mooyaane, dhallinyaradii wakhti xaadirkan intii u dambaysayna shaqo dhimis baa ku timid. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, dowladda Kenya, hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn oy ugu horeyso UNHCR, in caqabadahan soo wajahay dhallinyaradii laga hor tago. Waxaan codsanayaa, anoo ku hadlahaya afka mas'uuliyiinta kaamka Ifo, in dhallinyarada naloo maalgeliyo, dhallinyarada in shaqo abuur naloogu sameeyo. Waa dhoweyto sidan oo kale caqabada ay noola soo darseen, waxaa nagu bilowday dhallinyaro isdeldelaysa oo intay geedaha duurka tagaan xadhig luqunta gashanaya isdilaya. Falilaahi alxamdu, muddooyinkan dambe waan ka raysannay wacyigelin fara badan, annaga iyo culimaa udiinka annaga iyo maamulka annaga, cid walba oo iskaashannay. Hadda marka waxaa noo muuqata wixii iyo wax ka sii daran inuu bilaaban doono. UNHCR, Ilaahay ka sokow, kaamkan iyadaa maamusha. Waxaad mooddaa wakhtiyadan dambe inaynan dan ka gelaynin dhallinyaradii, bal dhallinyaradii caqabado ay ku keenayso, midba midka ka sii dambeeyana uu ka sii daran yahay. Hay'adihii ka shaqaynhayay kaamkan Dhadhaabeed, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo, shaqaalihii dhallinyarada ahaa ee dhallinyaradii wax ku baratay dhulkan 95% way dhimeen, haddana way sii dhimayaan. Dhallinyaradii derbiyaday fadhfadhiyaan, way isla hadlayaan, way baxayaan, Soomaaliyay shaqo u doonanayaan, Soomaaliyay haddana shaqo ka soo waayahayaan, ilaa waa meesha aad ka war haysaane.